Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula yeeshay madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, oo uu hormood u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo ay ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeya ku-xigeenka TV-ga qaranka, agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa muddadii uu socday kulankaasi ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay madaxweynaha warbixin dheer oo ka warramaysa qaabka ay u shaqaysa wasaaradda warfaafintu, waxa u qabsoomay, waxa u qorshaysan, caqabadaha kala duwan ee hortaagan, sida looga bixi karo ay u sheegeen madaxweynaha Somaliland. Waxaanay madashaasi ku soo bandhigeen laba buug oo ka warramaya kaalinta mugga iyo miisaan kale ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ay kaga jirto horumarka dalka ka socda, gaar ahaana tallaabada horumarneed ee ay samaysay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland muddadii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaanay madaxweynaha Somaliland hortiisa ay ka caddeeyeen madaxdaasi wasaaradda warfaafintu sida ay wasaaradda warfaafintu ay isugu xidhay shacabka Somaliland ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo siday mar kasta ugu baahiso xaaladda guud ee dalku marayo. Waxaa kaloo madaxdaasi ay soo bandhigeen caqabadaha kala duwan ee hortaagan iyo sida ugu fudud ee looga bixi karo. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, oo markii shirkaasi laga soo baxay aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi, ayaa waxa uu sheegay in madaxda sare ee wasaaradda warfaafintu ay soo bandhigeen waxqabadka wasaaradda warfaafinta.
Madaxweynuhu isagoo gudanaya waajib dastuuriya, cid kastoo xil u magacaabay ama hay-ad kastoo xil u magacaabay waa inuu la xisaabtamo wixii qabsoomay, wixii qabyo ah, wixii qalaadadii jira, sida loo saxayo. Wasaaradda warfaafinta run ahaantii waxay soo bandhigeen waxqabadkoogii iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkan dhammaadka ah, caqabadaha haysta, waxyaabaha jira, si aad iyo aad u faahfaahsan ayay uga warrameen. Waxay soo bandhigeen laba buug oo run ahaantii aad u bilicsan, oo ah warbixinta guddida dib u eegista wasaaradda, oo ah tayinta maamulka iyo xagga structureka qaabka dawliga ah, oo midna af Soomaali ku qoran yahay, midna afka Ingiriiska ku qoran yahay. Wasiirka ayaa si aad u xeel dheer uga warbixiyey, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, maareeya TV-guna aad buu uga warbixiyey. Run ahaantii wasaaradda warfaafintu waxay aad iyo aad hoosta ka xariiqeen inuu dalku laba ciidan leeyahay: ciidanka qalabka sida ee kaarayaasha iyo dabaabadaha iyo quwaas haysta, iyo ciidanka ku gaashaaman warka iyo difaaca qarannimada Somaliland. Marka wasaaraddu run ahaantii aad iyo aad bay u soo bandhigaan wixii iyaga loo igmaday, taasoo ay ma garanaysaa isha facts and figures keeneen, waxyaabo waaqici ah. Wixii ka dhiman iyo waxyaabihii kale ee ay u baahan yihiinna madaxweynaha ay kala hadleen. Marka guud ahaanba wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintaba aad baan ugu mahadnaqaynaa sidan ay kulanka madaxweynaha usoo ajiibeen ee ay u soo bandhigeen waxqabadkoogii iyo waxa himilada iyo hadafka ugu jira.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa tilmaamay talooyin iyo dardaaran uu siiyey madaxweynaha Somaliland mas-uuliyiintaasi wasaaradda warfaafinta.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi: wixii aad qabateen waad qabateen, wixii dhimanna ee qorshaha idinku jirana waxa weeyaan si wada tashi iyo mataqaanaa isha mas-uulnimaha looga wada tashado. Wixii qaladaadee jirana guud ahaanba yacni waa la mataqaana idinku gudihiina mataqaana saa wixii qaladee jira.
Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinayo howlaha ay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku ay shacabka Somaliland u hayaan. Axmed Saaki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, telefishinka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.